Maxaa madaahibtaa loo sheegayaa loona tilmaamaya ra'yigooda inuu qaldan yahay? Waxaa loo sheegayaa waa taxdiir laga digaayo oo inaan lagu kadsoomin la rabo. Waayo ruuxu daalibku haddii aanu markaa masaa'isha noocaasa cidda qabta aanu ogeyn, kitaabay ku qorantay intuu arkaa dhici karta inu iska raaco. Marka nasiixadii waxaa ka mid ah in la sheego ra'yiga qaldan, qaladnimadiisana la caddeeyo. Allah wuxuu qur'aanka inoogu sheegay kufaartiiyo gaaladu hadalladay yidhaahdeen, markaasuu radiyey oo caddeeyey inaan sax ahayn. Laqad kafara aladiina qaluu ina allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Laqad kafara aladiina qaluu ina allaha thalithu halaatha. Yani waxaa laynoo sheegay maqaalaadkoodii ay ku dhawaaqeen iyagoo la caddaynaayo inay kufri iyo gaalnimo tahay. Waxaa sidaa loogu sheegayaa xukunkeeda la caddaynayaa, dadkana waa looga digayaa. Marka in la yidhaahdo yacni firaqa markaa lumay, maxaa muctaqadaadkooda loo sheegayaa? Maa dadka sida saxda un loo sheego. Qaar ba waxay qaacido ka dhigeen: ushghulu nnaasa bilfikrati asaxiixa cala alfikrati albaatila. Dadka waxaad ku mashquulisaa fikradda saxda ah, ta baatilkaa ka mashquuli, oo waxaad ku mashquulisaa sida saxda ah. Yacni waxaasaa bidcaa waxba ha odhan, waxaad tidhaahdaa sunnadu waa sidaas oo sida sunnada u sheeg. Waxaasaa shirkiya waxba ha odhan, waxaad tidhaahdaa tawxiidku waa caynkaas oo deedna sida tawxiidka u sheeg. Waxan baa dembiya waxba ha odhan, waxaad tidhaahdaa sida taacada iyo khayrku waa caynkaas. Yacni dadka qaarkood baa markaysagaa dacwadooda saasoo kale asal noocaasa sheegay oo tilmaamay in sidaas ay tahay in la yidhaahdo. Fikradda saxdaa in lagu mashquuliyo, fikradda baatilka markaysagaa inaan waxba la sheeg sheegin. Laakiin warkaasi waa mid qalada, waayo nabiyullahi Moxamed sala allahu alayh wasalam yani waxa baatilkaa baatilnimadiisa waa caddayn jiray. Nabigu sala allahu alayh wasalam waa sheegi jiray waxa markaa khaladkaa inay khalad tahay waa sheegi jiray oo waa ka digi jiray. Haddii ruuxa aan loo sheegin waxa markaa khaldane aan saxda ahayn oo looga digin oo aanu garanaynin, waxaa dhici kartaa inuu ku dhaco isagaan garanayn. Bale marka waxa weeye shaygii wanaagsanaa ruuxu ma garan karo haddaanu xumaanta garan. Yucrafu shayu bididdi, shayga lidkiisaa lagu gartaa. Ruuxaan shirki aqoonin tawxiidna ma yaqaan, ruuxaan bidco aqoonin sunnana ma yaqaan, ruuxaan macaasida aqoonin taacana ma yaqaan. Yacni shayga waxaa lagu aqoonsadaa waxa ku lidiga ah, yucrafu shayu bididdi, shayga lidkiisaa lagu gartaa. Saas aawadeed qur'aanka marka shay laga warramo waxa ku lidigaana waa laga warramaa, marka janno laga warramo naarna waa laga warramaa, marka mu'miniin laga warramo gaalana waa laga warramaa, marka khaaliqa laga warramo makhluuqana waa laga warramaa, marka xalaal laga warramo xaaraanna waa laga warramaa, marka macruuf laga warramo munkarna waa laga warramaa. Allah wuxuu yidhi: alam tara ilaa rabbika kayfa madda adilla walow shaaa lajacalahu saakina huma jacalna ashamsa calayhi daliila. Aayadda lafteeda waxaa laga daliishadaa shayga waxa ku lidigaa in lagu garto. Alam tara ilaa rabbika kayfa madda adil walow shaaa lajacalahu saakina huma jacalna ashamsa calayhi ay cala adilli daliilan. Allah wuxuu inoo sheegay qoraxda in laga yeelay mid harka ku tusinaysa. Yani lowla shamsu baa laga fahmaya, lowla shamsu lam yucraf idillu, qoraxe haddaynay jirin inaan hadh la garteen.
Harkii waxaa lagu garanayaa qoraxda. Nabigu sala allahu alayh wasalam ashyaa badan wuxuu sheegay inay tahay shirki. Waxau yihi akhwafu ma akhaafu calaykum ashirku alasgar, dabeedna waa fasiray. Waxaan idinka baqaayo, waxaan idinku cabsi badanahay oo idinku baqasho badanahay shirkul asgar. Markaasuu ku fasiray inuu riyaaga ama istuska yahay. Wuxuu kaloo nabigu yihi sala allahu alayh wasalam ajcaltanii lilahi niddan, ayuu ninku yidhi. Mar kale wuxu uhi bi'sa khatiibu lqawmi anta. Waa munkarkii oo munkarnimadiisa la caddaynaayo. Ushغilu nnaasa bilfikrati asaxiixa can alfikrati albaatilana, waa in munkarkii aan munkar la odhan. Waana la isku laray macruufka in la amro iyo munkarka in la qayiro, munkarka la reebo. Munkarkii haddaan la sheegin inuu munkar yahay, see loo reebi? Sidee shirkigii loo reebayaa haddaan la sheegin munkarnimadiisa? Ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Lama odhan macruufka intay amraan bay aamusaan, ee shayga munkarkaana waa nahiyaan oo waa reebaan. Marka bidaca la caddaynayo waa nusxi, addiinu nasiixa, waa bayaan sharciga la caddaynaayo oo aan la qarinayn, waa nahyi munkarka la nahiyaayo. Waatuu Xudayfatu bnu lyamaan yidhi, xadiiska waa soo marray, kana annaasu yas'aluuna rasuula lahi sala allahu alay wasalam can alkhayr wa kuntu as'aluhu can ishari makhaafata an yudrikanii. Nebigu Xudayfe sharkii waa uga warramay, waa u sheegay, waa soo aragnay xadiiska. Waxyaalo badan oo fitan oo soo bixi doonuu nebigu sii sheegay. Muxuu sii sheegayaa? Waa si uga digo, waa si uga digo. Xadiiskii hadda aynu soo maraynay, markuu nebigu sheegay inay soo bixi doonaan, may soo bixin. Markaas waxaa soo bixi doona buu yidhi qawmun taxqiruuna salaatakum maca salaatihim wa siyaamakum maca siyaamihim yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawizu xanaajirahum yaqtuluuna ahla alislaami wayadacuuna ahla alawthan. Ushغulu nnaas bilfikrati asaxiixa, halkay kaga dhacaysa axaadiistaas. Dadka waxa weeye waxa qaladka ah waa in qaladnimadiisa loo sheegaa, waxa saxda ana waa in lagu waaniyaa saxnimadeeda loo sheegaa.